سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan waa darsigii 12aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Albaqara. Darsigeennan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 67aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaadkan darsigeenna maanta waxay la xidhiidhsan yihiin oy ka mid yihiin nimankii Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrankii uu inooga soo warramay dabeecaddoodii iyo dhaqankoodii, taasaynu ku soo aragnay altabiica aljadaliya, inuu dhaqankooduba ahaa mid muran iyo dood u taagan, inay ahaayeen niman qallafsan, ad adag, dhib badan. Waxaynu soo aragnay nicmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay Bani Israa'iil, laakiin Ilaahay sidii loogu shukri naqayay qiimiga badnaa aanay ugu shukri naqin. Aayaadkan darsigeenna maantu wuxuu tilmaamayaa qayb ka mida jadalkii iyo doodii iyo ad adkaantii Bani Israa'iil. Aayaadkan aynu akhrinay waxay xambaarsan yihiin qiso. Qisada ay xambaarsan yihiin waataynu ku fahmi karno aayaadka micnahooda. Aayaddii ay qisadani ka bilaabmaysayna waxa weeye aayadaha u dambeeya weeye, waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha. Waxa weeye nimankii Bani Israa'iil mid iyaga ka mid ah ayaa waxa uu dhexlayey oo dad ay iskugu xigeen nin inadeerkiya. Ninkaasi xoolo iyo hanti badan buu lahaa. Hantidii badnayd iyo xoolihii badnaa ayaa waxaa markaa shaydaanku uu ku akhriyey oo damac uu ku qaaday ninkan in uu ninkan dilo. Hadduu kol ninkani dhinto, amba ha la dilo amba bes ha u dhinto, ninka dhaxalka u hadhi doona ee xoolahan heli doonaa wuxuu arkay inuu isagayey, inuu maalqabeen noqdo, inuu hodan noqdo, inuu xoolahan oo dhan ka taliyo. Maxaa u diidanaya ka hor jooga? Waxaa u diidanaya ka hor jooga bas keliya ninka noloshiisa. Wuxuu shaydaankii tusiyey inuu isaga dilo, keligii inuu dilo, gooraan cidbo ogeyn inuu dilo, meelaan cidbo ogeyn inuu dhigo. Ninkii shaydaankii uu ka awood badiyey amba wuu caqli fudaydsaday. Ninkii wuxuu dilay, ninkii buu dilay dad ay iskugu xigeen. Ninkii markuu dilay ayuu ninkii qaaday, wuu jiiday, wuxuu geeyey qolo kale oo marka horeba dabka aanay kala qaadanaynay col ahaayeen, ayuu reerkooda duleedkiisii iyo agtoodii uu dhigay. Halkaa markuu dhigay waxaa dhacay ninkii subaxii ayaa la arkay meydkii, waa la isku soo kaakacay. Yaa dilay? Waa maxay ninkan meydkii? Isagiina intuu xaggan afka boorka soo mariyey ou dadkii isku soo daray ayaa wuxuu yidhi, ninkan ninkii iga dilay ayaan rabaa. Wuxuu rabaa xoolo kale inuu ku qaato oo mag ah ninkan dilistiisii. Waxuu leeyahay ninkan yaa dilay? Waa la buuqay, isagana tolkiisii iyo raggiisii baa hubka soo qaatay. Labadii qaybood markay isku dhici gaadheen ayaa rag caqli badan oo tale iyo arrin leh oo Bani Israa'iil ka mida baa yidhi, maxaynu isku dilaynaa? Maxaydun iskugu hub qaadan? Maxaydun iskugu maran?
Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Muuse a idinla joogo, Rabbina uu u waxyoonayo, soo arrintuba inama kala bixinayso inaynu soconno oynu u tagno, oo markaynu u tagnana uu inoo sheegaba ciddii dishay. Waxay bes aynu u tagna Nebi Muuse, Nebi Muuse hayna kala saaro. Nimankii Bani Israa'iil oo midaysan waxay u soo kici timeen Nebi Muuse. Waxay Nebi Muusew, ninkan baa la dilay, ciddii dishay lama garanayo, labada reerna way isku maranayaan, maxaa arrina u kala sheeg ciddii dishay. Waxaa markaasi Nebiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiiyey, Rabbi wuu u waxyooday. Waxaa yidhi Muuse, waxaad ku tiraa nimankan sac gowraca. Nimankii Bani Israa'iil sac gowraca waxay noqdeen rag dhib badan, muran bay dabeecaddooduba ahayd. Intay aayar dhaqaaqaan sacuun intay soo qabtaan kaxerada ugu sokeeya, noocu doonaya ha noqdee, birta may marin, may gowricin. Su'aal bayba ka keeneenba, sicii bay dooneen inay markaa ay tilmaantiisii buuxsadaan. Kol walba waxaa ku dhasha ayaa markaasi ay nimankii Bani Israa'iil madaxooda wixii ku dhasha ayay weydiinayeen Nebiyullaahi Muusa. Haddaba aayaadkani qisada aadka u layaabka badan leh, dooda badan ayaa markaasi aan ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wadkur xus Nebi Allow, id waqti u sheeg kuwan Bani Israa'iila, Nebi Maxamedowna ummadaada u xus. Qaala uu yidhi Nebi Muuse, qaala uu yidhi Muusaa Nebi Muuse liqowmihi, qaraabadiisii iyo xigtadii iyo tolkii uu ku yidhi: wadkur xus Nebi Allow, idina wadkuruu xasuusta Bani Israa'iil, id waqti xasuusta. Qaala uu yidhi Muusaa Nebi Muuse liqowmihi, qoomkiisii iyo xigtadiisii uu ku yidhi: ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idin farayaa qaraabo an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac, sac gowraca si aad ninkan u garataan ciddii dishay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa Muuse husuwan dheeldheel iyo ciyaar? Dhabdhab baanu kuula nimid, rag isku go'aya kala bixi baanu ku nidhi. Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelan adna Muuse husuwan dheeldheel iyo ciyaar ciyaar? Miyaad nagu ciyaari? Sac gowraca waa maxay? Maxaa sacba keenay? Waxaanu u soconnaa inaad noo sheegtid yaa ninkan dilay. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Muuse: acuudu billaah, Ilaah baan ka magan galay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, mid maangaab ah oo inta maangaabyadii aqoonta ku yartay ka mid ah inaan noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka magan galay. Ilaahay baan ka magan galay safah, maangaabnimo, caqli xumo, waxii cuntaba maaha. Waxaanahay ergi, waxaanahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Marka inaan anigoo wax idiin tilmaamaya aan idinku ciyaaro maya. Qaaluu waxay idhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelan husuwan dheeldheel? Qaala wuxuu uhi: acuudu billaah, Ilaah baan ka magangeli an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, mid inta jaahiliinta aqoonta yar ka mid ah, nin isagiioo run la weydiinayo iska dheeldheelo iska ciyaara ma ihi buudhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lana, noo bari rabbaka Rabbiga. Xataa may odhan rabbigeen, may odhan. Waa dooda iyo ad adkaanta, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu inooga digayo uu leeyay waar Bani Israa'iil oo kale ha noqonina dhaqan xumada. Qaaluu waxay yidhaahdeen Muuse: udcu lanaa, noo bari oo noo tuug rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay saco. Sacuun maaha arrine, maa hiya waxay tahay ha noo caddeeyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bari. Udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo iftiimiyo, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya waxay tahay sacaasi. Qaala waxau leeyi Muuse: innahu Allah yaquulu waxau leeyihi Bani Israa'iil, innahaa iyadu baqaratun sac weeye, laa faaridun mid duqowday oo gabowday ma aha, walaa bikrun qaalin yarna ma aha, cawaanun mid dhexdhexaada weeyi oo bayna daalika labadaa u dhaxaysa, gabow duqnimo ridatay iyo qaalinimo yar oo yacni imaka dhalatay Labadaa mid u dhexdhexaysa weeye. Qaala waxau leey Muuse, innahu Allah yaquulu waxau leeyihi innahaa tani laydin faraya inaad gowracdaan baqaratun sac weeye, laa faaridun mid duqowday oo gabowday ma aha, walaa bikrun mid qaalin yarna ma aha, cawaanun mid u dhaxaysa weeye, bayna daalika labadaa dhexdooda gabow iyo yari mid u dhaxaysa weeye, sac dhexdhexaad ah kaca oo gowraca ayuu Nebiyullaahi Muuse. Fafcaluu sameeya maakii tu'maruuna laydin farayo. Iska dhaafa su'aalaha badan, iska dhaafa muranka, ha isku adkaynina, kaca oo fafcaluu sameeya maakii tu'maruuna laydin farayo, intaasaa idinku filan. Nimankii maya, dhaqankoodiiyo dabcigoodaaba dood ah, muran ah, hadal uun ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen Muuse, maymeme weli ma cadda, weli sicii lana lahaa qala maanaan fahmin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lana, noo bari Muuse, rabbaka Rabbiga, yubayin lana ha noo caddeeyo maa lownuha midabkeedu wuxuu yahay. Waa sax, sicii waan garanay, waa mid aan yarayn weyneyna, waa dhexdhexaad, laakiin Rabbi ha noo caddeeyo maa lownuha, muxuu midabkeedu yahay, ma caddaanba, ma casaanba, ma midabba isku jiraa, muxuu yahay sacan midabkiisu? Qaala waxa uu yidhi Nebi Muuse, innahu Allah yaquulu wuxuu leeyahay innahaa tani laydin amraya inaad qashaan baqaratu sac weeye, safraa'un huruud ah, huruud ah, taasoo faaqicun barax tiran oon midab kale ku jirin, faaqicun la gaara uu adag yahay lownuha midabkeedu, weliba taasoo tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa dhowra. Sacaad qalaysaan waa sac midabkiisu uu huruud yahay, waa sac faaqicun weliba huruudnimadiisu ay sooc tahay oon wax kale wehelin, tinna ha la arkay kuma dhex jirta midab kale ah. Weliba sacani mid iska yar baktiyaya iyo mid weyda iyo mid arag iyo daymada ku foolxun ma aha, waa tasuru mid ka farxinaysa annaadiriina kuwa dhowra. Ninka sidaa isha ugu dhuftaa, sac indhaha u qabta oo uu ka helo cajab geliya waa inuu noqdo baleed. Imisaa la isku daray? Midabkii oo la adkeeyey, sicii oo le midabkaa un looma baahne eh mid gaara loo baahan yahay oo ninkii indhaha ku dhuftaa aad uga helayo. Weliba xari safraa waa huruud, markaas haddana la daba dhigay faaqicun, huruudnimadkeedu aad u darantay, uu xag jiro, uu saafi ku ah huruudnimo, wax kale aanay wehelin. Nimankii wareer baa u yimid, sac qurux badan, qofka indhihiisa buuxiyo oo deeqa, sac midabkiisu huruud uu yahay, weliba huruudnimadiisu aad u darantahay, faaqic tahay, yacni naasic mid aan tin kale ku dhex jirin. Waxay noqotay arrintii inay adkeeyeen. Weliba intaa kumay joogin, nimankii way soo laameen. Qaaluu waxay dhahaan Muuse, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay soco. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way iska kaaya dhex gashay calaynaa annaga, lo'dii baa iska kaaya dhex gashay. Ilan iyagaa shuruuddii isku adkeeyey, markay isku adkeeyeen buu Ilaahayna ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday marka horeba isku sahli lahaayeen, oy fixrada u sokeeye qaban lahaayeen, oy gowrici lahaayeen, dantoodii iyo muraadkoodii way gaari lahaayeen. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi maa hiya maxay tahay bay yidhahdeen. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way iska kaaya dheh gashay calaynaa annaga, tashaabaha way iskaga kaaya eegaatay calaynaa annaga. Wa innaa annaguna in shaa Allahu ilaah hadduu doono lamuhtaduun kuwa hanuunayaanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waxaanay lamuhtaduun kuwa hanuunayo. Wa innaa annagu in shaa Allahu ilaah hadduu doono waxaanay lamuhtaduun kuwa hanuunaya. Xaqa iyo dariiqa quman iyo sidii la rabay ayaanu ku toosi doonaa. Ilahay marun hana tuso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in markii ay lafdigan ku dhawaaqeen in sha Allah, ilaahina subxaana wa tacaala wax walba inuu fudaydiyey. Qaala waxa uu ihi Nebi Muuse, innahu Allah yaquulu waxa uu leeyihi innahaa tani laydin faraya inaad qashaan baqaratun sac weeye, laa daluulun ma aha sacaasi mid la leyliyey ma aha, laa daluulun mid la leyliyey ma aha, oo tusiiru kicisa oo qoda alarda dhulka, walaa tasqi mid waraabisana ma aha alxarsa beerta, musallamatun waa mid Nabad gashay oo ka magan gashay ceeb oo dhan. Laa shiyata bar fiihaa kuma taalo, bar qurana ma leh. Waa sac aan beerna qodin, aan dhulna yani dhulna waraabin, aan sacaasi weliba mid la layliye ahayn, ceebna haba yaraatee male. Laa shiyata fiiha, wax bari kuma taalo. Qaala waxau nebi Muuse, innahu Allah yaquulu waxau leeyihi innaha iyadu baqaratun sac weeye, laa daluulun mid la leyliyey ma aha, tusiiru kicisa oo qoda alarda dhulka, walaa tasqi mid waraabinaysana ma aha alxarsa beer, musallamatun mid ka magan gashay weeye ceeb oo dhan, laa shiyata bar fiiha iyadu male. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana imaka ayaa ji'ta la timid Muuse bilxaqi xaq. Intii hore muxuu ku hadlayey? Xaqun buu ahaa, laakiin markii iyaga caqligood uu keenay ay qanaaco qaateen, imakay noqotay. Qaaluu waxay al'aana imaka ayaa ji'ta la timid Muuse bilxaqi xaq. Rabbi wuxuu leeyahy fadabaxuuha, way gowraceen sacii, wamaa kaaduu manay sigin yafcaluuna inay samaynayaan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy darqi uun bay ku gowraceen, cagajiid bay ku gowraceen. Wamaa kaaduu may sigin yafcaluuna inay sameeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Taa waxay kutusaysaa markaa Bani Israa'iil dabcigoodii dooda iyo muranka ahaa. Sici bay heleen. Sici muxuu ku tegey markaa? Way dooneen sac tilmaantaale bay dhulka way ka waayeen. Sacun hadday qalaan ku fillayd, laakiin marka sicii waxay yidhahdeen noo waran, waa sac aan gaboobinna, qaalin yarna aan ahayn, waa dhexdhexaad kow. Sacani weliba waa sac baa la yidhi midabkiisu uu yahay huruud aan tin kale ku jirin. Waxaa yidhi sacanaad rabtaan waa inuu noqdo sac dadka soo jiidanaya, waa inuu noqdo sacani sac aan la layliyin oon lagu qaban layli, beerna aan qodin, beerna aan badhulna aan waraabin, ceebna haba yaraatee meelnaba ku lahayn, bar kalenaba aan lahayn. Sac caynkaasa qalaa layidhi. Sicii way dooneen, xaggan bay u carareen, xaggan bay u carareen, sicii waa la waayey. Waxaa markii dambe mufasiriintu ay tilmaamaan in laga helay ninba agtiisa laga helay nin siciisii keligii dawo uu noqday oo sacaa un ilaashanaya oo hanti iyo adduunyana iskaga baahano ina nebi aadana sidee siciisa looga furfuri. Wuxuu ihi sacan waxaa iga furfura uun haraggiisa muggii oo dahabun halayga siisto, markaa un baanu saca idin siini. Deeta sicii haraggiisa muggii ayuu ku tegey ka u sokeeya ay qalilaayeen. Maxaa dhacay markaas? Sicii baa la gowracay, hilibkiisii qayb ka mida ayuu qaaday Nebi Muuse, wuxuu ku dhuftay ninkii la dilay. Wuxuu war inow yaa ku dilay? Ilaahay ninkii intuu soo nooleeyey sare joogsaday ayuu aniga ninkii i dilay waaba ninkan dhaxalkayga le dad iigu xiga. Kiina halkiibaa markaasi uu ku dhaxal waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusayaa qofka bini aadmigii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu markaa diinkiisa isku adkeeyo Ilahayna inuu ku adadkayn doono. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo awaamirta uu iska sahladana Ilahayna subxaanahu wa tacaala uu u fudaydin doonaa. Wadkur xusnabi allow id waqti qataltum aad disheen Bani Israa'iil ku dheh nafsan naf oo fadaara'tum aad ku muranteen fiihaa naftaa aad ku muranteen. Wallaahu Allahna mukhrijun kii soo bixin doono weeye, bannaanka dhigi maakii kuntum aad ahaanayseen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu ku dhufta bibacdihaa hilibkeeda barhkeed meydka ku dhufta. Way ku dhufteen, wuu noolaaday. Kadaalika sidaa Ilaah ninkaa u soo nooleeyey ayuu yuxyillaahu Ilaah u noolayn almowta kuwa dhintay. Wa yuriikum waxaanu idin tusi aayaatihi aayaadkiisa lacallakum mudnidin tacqiluun inaad caqli yeelataan ood wax fahantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waid qataltum waa halkii ay qisadu ka bilaamatay. Wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan naf oo fadaara'tum aad ku muranteen fiihaa yacni naftaas yaa dilay. Wallaahu Allahna mukhrijunkii bannaanka soo dhigi weeye maakii kuntum aad ahaan jirteen taktumuuna kuwa qariya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxayna tusayaa in naftii ay dileen ay qariyeen awgeed sacan loo amray, waxaana loo soo horreysiiyey sicii iyo murankoodii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina tusiyo ilaa halkay gaadhsiisnayd Dhaqan xumada nimankii Bani Israa'iil. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.